Maasha Allah, haddii aad danaynayso baastadan aadka u quruxda badan leh, fadlan videogan dhameyso. Assalaamu calaykum, waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabay, maanta waxaa inoo wadaa baasta bur ama baasta balbalaar saa u taqaaniin insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa hilib nus kiilo hilib ah oo hilib ari ah oon biyo aan kusoo kariyay, biyo kaligiis, biyo kaligiis aan kusoo kariyay, maasha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa xawaaji dhudhub u taqaanid, xawaaji Soomaali, barbarooniga guduudan, maraq digaag, filfil iyo xawaaji yaroo isku dardarsano ani aan samaystay. Meeshan waxaa igu jirto saliidii, inta waxaa igu jirto toon, kamsar caleyn, barbarooniga jaalaha ah, barbarooniga cagaaran iyo barbarooniga guduudan, basal iyo baradho, yaanyo caadi ah, yaanyo mirmiro saa u taqaanid ama yaanyo caadi aa dhahaa ani, saa u taqaanid adig, yaanyada caadiga ah waaye. Tanna waa yaanyo shiishiid, yaanyada guduudan iyo baastadan, baasta balbalaar ama baasta burey saa u taqaanid insha Allah. Baastadan noo sameynaa, ila daawada saa u sameynaayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogi joogtay, like iyo comment, asxaabtaada nala share garee baastada cidda jecela aad taqaanid insha Allah. Asxaabay, sidaa aragtaanbo yaanyadeenii soo noqone, waxaa ka maqneen 10 daqiiqo. Maasha Allah, si fiican u bislaatay. Yaanyada ma jecli ayadoo bisleen inaan cuno, mar walba waxaan jeclahay yaanyada inaan aada iskaga bisleeyo. Waa yaanyada markay bisleen waa soo shishiiraysaa, si kale soo. Hilibkeeniyo noo karsanaa, noo diyaarsanaa, hal mar lagu gedina, aada u bisliya, aad biya inaan ku saaray, hal sac ka aamusay. Hilibkan waxaan jeclaa butatuk inuu noqdo, qofka ilka lehen maa cunaysaa leedahay, maasha Allah. Hilibka hala iska kariyo, ilka xanuunka iyo waxaasay hilibkaa keeno, goosa iga jabe iyo goosa i xanuunaya iyo waxaas hilibka iskale, ma fahanteen? Saas marka iskugu dardara alaabteeni, katarkiya biyo kasoo buuxsaday kulul ama saadaa u taqaanid, kan biyaha lagu kululeeyo jalmada, barbarooniga right, barbarooni, barbarooni guduudan, barbarooni cagaaran iyo baradho, intaas waaye. Hal mar iskaga shub, dhib malahan, hal mar lee isdhaafi waaye, kala shuushuubtees hore u ahaa ma, maasha Allah. Intaana isku qasaysaa, maasha Allah. Easy waaye, maasha Allah. Baastadan aadayna u macdaa, qofkii yaqaana yaqaano, baasta bur aa la dhahaa, maasha Allah, ama baasta balbalaar, qof walba si u yaqaanaa. Kabsar caleentii adduunkii isku soo tume, maasha Allah. Ilaahay maamooyinka hanoo dhaafo, gabar waa hooyadeed aa la dhahaa. Ilaahay hanoo dhaafo maamooyinkeena, waa lagu soo duceeyo maamooyinka insha Allah. Qofka maamadiisa noo tahayna ha ka duceysto. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheheyso. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogta, like, share and comment insha Allah. Maanta waxaa noo sameynayaa baasta bur ama baasta balbalaar ama baasta waaweyn, maasha Allah. Xawaaji isku dardarsan, filfil, maraq digaag iyo barbarooniga guduudan oo shiidan, maasha Allah. Taas ku dara haddana caraftiisa ku dhahay, qofka waddada dhinacaas ka maraya, maasha Allah, wuu carfinayaa, aad iyo aad uu carfoon yahay. Markaan waa iska bedleynaa usha, waxaan u baahannahay farkeeto. Baastada farkeetada lagu waxayn karaa. Sorry, halka noqdo alaabta. Waatana baastadan. Haddii aa wadankan joogta, calaamadan waa taqaanaa, Netherland ka heli kartaa. Haddii aad joogtid Alberteenka, sorry, Alberteenka ka heli kartaan, maasha Allah. Wadan kasta aad joogtid laga yaabay baastada inay taalo. Soomaaliyana maasha Allah kaba sii fiicanba, ayadoo fresh ee taalaa.
Badan ma karinaayo, haaf yara karinaayo. Saas iskugu dhadhagan tahay, like saan ha u maleynin inay ahaanayso, way kala bixbixaysaa, maasha Allah, si fiican u kala bixbixaysaa. Weli usha malaabaxna iska bixinaysaa, saas isku dhex gelgelinaysaa. Markii aad biyeysid waad ku shubi kartaa, haddaa rabtid saan waa u karsan kartaa. Ani saanaa ka jeclahay alaabtii fresh dhexda ka galaysa oo alaabta udgoon oo biyo lahayn gelinaya, maasha Allah. Ninkii yaqaano aa yaqaano baasta balbalaar. Biyaheeniyo kululaa, insha Allah. Hadi intaa jeceshahay u qiyaasanay, qiyaastaada taqaanid moo, ani qiyaasteedana aqaano. Intaasoo ku dare. Marka dabkiisa maxaa ka dhigaysaa? Low ka dhigaysaa. Marka hore markuu soo badbado, dabka waxaa uga dhigaysaa low. Waxaa geenaysaa dabkiisa ilaa iyo 2 iyo 3. Markaasa baastada si u kala baxaysaa, soo jeedaan? Meeshaas u kala baxaysaa. Markaan kala bixibixiyo aan ka tagaa. Yee kaa kala jajabin, ma jecel ani baastada inay kala jajabto. Waxaan jeclahay inay isku taalo taalo. Saas u sii xisixinaysaa, gastir yara dhab ku siinaysaa, dabka low ugu dhigaysaa, maasha Allah. Waa ka danaysanaysaa ilaa iyo 15 daqiiqo, insha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore nooga joogi jirta like, share and comment, insha Allah. Alaabteena saana ugu dhamaato, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabay, baastadeena saana noogu soo baxday, sidaan aad iyo aad u quruxda badan leh. Sidaa marka ugu tagay waayo hadda soo laabtay, maasha Allah. Waa noo dhadhaminaa maho basbaaskiina yariiska ah. Baastadan aadna u bislaatay, mana jajabin, maasha Allah. Soo ma jeedaan? Weli waa iswadwadataa. Hilibkaa ka daran waa arkasaasaa jeclahay, hilibka saas u kala furmaa, soo ma jeedaan? Qof ilka lahayn maa loogu talagala dheh. Caadi maaha. Indhaheeda qofka intaas la siiyo, maasha Allah. Basbaas cagaarkiisa, maasha Allah, ma ka sheekeyn karo. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar, haddii aad videoan ka heshay like, comment, asxaabtaada si share garee. Baastada inay anfacda laga yaabaa, insha Allah, wiilii gabdhabo. Waa walaashii Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheheyso caafimaad igula cuno, maasha Allah. Bye bye.